Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ogolaatay in dhammaan shacabka ka soo jeeda wadamada qaaradda Afrika ay dalkeeda fiisa la'aan ku galaan marka laga reebo wadamada Soomaaliya iyo Liibiya. Go'aankan oo Talaadadii ka soo baxay golaha wasiirada ee Kenya oo uu shir guddoominaya Madaxweyne William Ruto ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Liibiya looga reebo wadamada Afrika sababa la xiriira xaaladooda ammaan oo walaac laga qabo awgood. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan Kenya ay qaaday ee Soomaaliya ka dhanka ah? Waxaan su-aashan iyo kuwo kale oo mowduucan la xiriira weydiiyey Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Brofesore, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo ay kaga jawaabayso arrintan?
Waa mahadsantahay. Taas wasaaradda laga rabaa inay shaqadeeda qabsato. Soomaaliya East Africa ay ka mid tahay. Marka dee lax walba shabalka isdhigtaa lagu gowracaa. Marka waxay u taallaa iyaga de in xaqiiqada in tilaabo laga qaado. Qaad baa soo galo oo darooga oo waxba aan laga faa'iidin. Waktigii hore waxaa la yidhi kalluun bay qaataan, been baa la sheegay. Annagaa masabidnay dowladdii hore. Wasiirka waktigaas hadda waa joogaa, Wasiir Duraan baa la yidhahdaa. Marka annagii baa iskhiyaamayna, mugta annagii baa iskhiyaamayna. Hal kalluun ayagoo naga qaadanin baa waxaan doonay saas in ayaga la askuro. Marka haddana tii oo kale ay noqonin dabcan ha laga qaado tilaabo, ha laga qaado, waayo at least xataa ha la yareeyo waxa laga soo qaado, ha laga dhigo balance. Ilan waa marka hore tiimkan saaxiib bay ahaayeen, tiimkan hadda imaaday iyo Kenya saaxiib bay ahaayeen. Marka haddii ay wax diblomaasi aan ku xallin waayaan in Soomaaliya iyo Libiya keliya la yiraahdo lasoo qoro, weji gabax bay ahayd. Marka wasaaradda laga rabaa, wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa tilaabaday ka qaadayso. Ayaga keliya ma, xataa Ethiopia oo diyaaradooda toos isaga soo degayeen Kenya, Kismaayo iska soo degayeen, waxay doonaan keenayaan, raadaalka intay dansadaan imaanaya. Marka waxaa laga rabaa tiimka shaqada kulaha laga rabaa inay shaqadooda qabsadaan.
Brofesore, waxaad sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda looga baahan yahay in arrimahan ay wax ka qabato. Waxaa la sheegayaa amaba wasaaradda lagu eedeeyaa in gudaheeda uu khilaaf uu ka jiro. Sidee marka arrintan ay uga jawaabaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Wallaahi janaalka diblomaasiyadda ayay wax ku qaban kartaa. Way iska caddahay Ethiopia iyo Kenya haddii mid lala heshiiyo ta kalaa bilaabaysa, tan haddii lala heshiiyo tanaa bilaabaysa. Qofkii taariikhda dib ugu noqday ilaa Cabdullahi Yusuf ilaa hadda waa if then, if then, if haddii kuwan la heshiiyaan then, if then. Marka maadaama ay confuse iyo convert inay nagu qanciyaan inaan ayaga hoos imaano, dependability aan noqono, ama ay confuse na geliyaan in maadaama ay siyaasadeedu tahay taasoo zigzag policy loo yaqaano, maadaama ay tahay, waxaa la rabaa in aan dhulka lisdhigin narrativeka sida loo hadlayo, go-aanka laga qaadanayo, maadaama awood aan haysano wax aan hadda ku dagaalamno oo qaadku ugu yar yahay oo diblomaasiyadda xiriirka hoos loo dhigay ay ka mid tahay. Waxaan qabaa in arrintaas laga qaado. Waa iska khilaafku waa marka qaar waxbaa laisku khilaafi karaa, waxbaa usii weyn oo ma jiro hadda. Waan ogahay, aad baan ugu dhowahay khilaafka wasaaradda ka dhexeeya, banaanka unbaa laga buunbuuniyaa, maa in wax saas ma ahan. Dadka madaxda ama wada jooga ama wada shaqeeya ama kuwa walaalaha mar walbaba waxaa meelo qaar oo lagu kala aragtiduwanaan karaa jirta, laakiin khilaaf saa u weyn ma jirto. Waa iska waxaan qiimo lahayn wax dadka loo weydiiyo loo sheega maan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.